Shacab buu badbaadiyey oo shacab buu beenaale weeye qofka waxaa ku sheekeeya. Sideed intaanu dagaalku bilowman, 7 cisho dibadbaxay ka socdeen magaalada, 27 qof baa lagu dilay. Ma muxuu yahay waxa uu badbaadiyey? Waa riwaayad way waxaas. Wuxuu badbaadiyey marka laga yimaado dadka dagaalka ku dhintayba, waxaa ka badan dadkii dibadbaxyada ku dhintay iyadoo xabadiba soconba. Marka shacab baa la badbaadiyey, iyaduna waa been kale. Haddii Nuux Baasto wax shahaado la siin lahaa, shahaadada dembiilaha la siin lahaa, hadday shacabka Soomaaliya, hadday shacabka tahay iyo hadday ciidanka tahay labadaba. Ciidankana waa jabiyey oo waxa weeye Hargeysu isaga baklaynayay iyadoo ragga uu godad ku xareeyey.
Oo isagu markaa Isagu ma wuxuu tegi lahaa, maxay ahayd meeshii ciidamadu joogeen ma?
Shacabkana kaarta iyo shacabkii kala badbaadiyey. Taliyaasha ciidamadu goobaha dagaalka iyo xarumaha u dhow saldhigya ka dhigtaan. Ugu yaraan hadduu Caynaba joogi lahaa waxbay ahaan lahayd, dagaalka ka hogaamin lahaa halkaa. Ninka Hargeysa fadhiya ee dadka ku baabiinayey, Goojaca dadka ku baabiinayey, aragti iyo siyaasad midna maaha.
Hargeysiya Caynaba maxay ku kala duwan tahay mar haddii lala hadlayo?
Waxay ku kala duwan yihiin walaal, waxay ku kala duwan yihiin Caynaba waxay waa gobolka dagaalku ka socday ku taallaa.
Dee waa lala hadlaya un aye halkay wax maraya ila niman baa niman baa ila niman baa qaabkan iyo dagaalka isagu dagaalgeliyana maayo.
Walaal, maya, qaabka dagaal War qaabkaa dagaal looma hogaamiyo. Ninkani nin shiciba maaha, waa janankii ciidamada qalabka sida weeye. Janankii dagaalka socdayna dagaal weyn buu ahaa.
Ha laakiin isagu Dee hadduu doono eeg, miiska saraakiisha ayuu fadhiyaa oo miiska ugu sarreeya miiska saraakiisha Hargeysuu fadhiyaa.
Walaal, fadhigiisuna waxba sooma kordhin hadduu fadhiyo laftigeeda fadhigeeduna
Hawshu si si toosuu halkaa maqal iyo muuqaal u kala wadaya.
Maya, fadhigiisuna waxba sooma kordhin. Maantaba waa ka og fadhiye, muu waxa weeyaan Hargeysa fadhiyo uu halkaa ka hogaamiyo, muxuu og ka qabanayaa maanta? War waxaas waa iska riwaayade.
Og ciidamadu booqda baa laga yaabaa.
Warqadan waa iska feeg, waxaana iska soo qoray ciyaalkii biilasha lagu siin jiray, muxuu ahaaye asta, muxuu ahaa wixii la oran jiray faallada warka iyo wixii Hargeysa lagu xariiqi jiray, ciyaalkii baa waxaan soo qoray. Marka waxa waqti haynagaga lumin dooda caadiya inoo bilaaba waa ka bax.
Ha, kolley dee dadku waa kala feker.
Inagaba qaad baan qoran lahaa, xoog ma jiraan.
Exactly, ha, waqti lagu lumiyo ma dhamo wallahi.
War waxan inaga qaadin Adeer soo marayow oo dee wax laga doodi kara maaha
Wax waqti lagu lumiyo maaha.
Okay, dadkuba ku heshiiskuma aha.
Taru maro naga qaado nabadgelyadii Sanaag inooga sheekeeya arrimaha aanu gallo naga daayo.
Okay.
Nooc taani.
Eeg, maya, eeg,
Nabadgelyo mise nabadgelyo xagay taalaa?
Nabadgelyo.
Nabadgelyaa jirta.
Sanaag nabadgelyo taala.
Gaadayo waa imtixaan wey.
Gaanayo qaar baan arkay maanta meel ka hadlaya oo dhalinyaro mala isu timi Hargeysa oo qoladii Habar Jeclo colaad iyo nabadba labadaba waa inay qaataan. Markaasaan colaad iyo nabad meelba wada gashay nabad.
Loo laakiin anigu su'aal baan idin weydiinayaa.
Ah.
Su-aashaan idin weydiinaya waxay tahay, iminka 26-ka Juun baa soo dhow. 26-ka Juun dee reer Somaliland unbaa ilaa xaq ule inay u dabaaldegaan oo weyneeyaane, maxay qolyahan kale inoogula dhuuqayaan?
26-ka Juuna.
So inagu umaynaan geyn Dahablow.
Dee maca qolada reer Sool maya qolada xitaa qoladan reer Sool ee qolada reer Sool iyo
Inagana waxaas oo maalintii in xorriyadda
War inagaa u geynay oo kaga soo cararnay. So inaga 18 may samaysanay uga cararnay.
Aha, 26 wareedhe, 26-ka Juun de way dhilowday, naag dhilaana waa la wada leeyahay, marka iyago caadi ah oo
Damaya Soomaaliya inagaa geynay, gobolada waqooyi baa geeyay, laakiin Soomaaliya oo dhan baa xusaysa dee, laakiin innaga gobolla waqooyi ahaan waynu geynay.
Ayaa u geeyay, waa maalintaas waa maalin fadarowday.
Ha, maalintaas waxa weeye de, laakiin maalinta hadda waqooyi ba iskale, laakiin Soomaaliya dee inta furinkii soo qaatay maraqa kula dhuuqay.
Dee kama dhacaba, idinku waxba xusina, maalintaas waa maalin khasaara bay ahayd be. So maxaa ogeeyey maaha?
Maraykan waa laga xusaya, reer Somaliland Maraykan waa ka xusayaan moogta.
Maya, maalintaas waa maalintaynu khaldan, waa maalintaynu khaldannay.
1900 Maxaa moogaa heesu 71-kii qaaday ba waxaa ku jirtay 26-kii Juun lu go'nay 1-dii Luuliyo leeleelay. Heestaas maxay ahayd garanaysaan?
Canjiid wuxuu qorayaa Isaaqow, Canjiid wuxuu soo qorayaa xitaa Isaaqow ee shaqo kuma lihidin 26-ka Juun. Sidaan aanu shaqo
Waar ma rabo, ma rabo waxa.
Waar Canjiidow, adna 25-ka Agost xus, waxaan waxba kaama gelin ahayna waale.
25-kii marka August muxuu 25-ka August muxuu ku xusayaa isaguna?
Dee waa maalintuu xoroobay.
Maalintii gumaystaha.
Maya.
Hadee ka daa, hadee caqliyadda dadka caayaysa, war yaa Isaaqow, war runsheego inaadan aan ku soconayn ninkaan, runsheego inaadan ogsoonay.
Oo ininku sota 18-ka May soo iniga xuso dee saarood kamayna xoroobin.
18 May baa xusaane, maxaa ku
Abriika.
Dee waa sax, dee miyaan diidan 18 May soo naga xusnaba.
Kaalay, kaalay.
Ah, dee
Wareedhe, waan islaam, waan islaam.
Kaa qaada inaadan wareedhe, guulaysta inaadan
Canjiidow, soo dhawow.
Garad Canjidow, waxay yidhahdeen waa kaa qabtay, laakiin hoos baad joogtay. Waxay yidhaahdeen Canjid 25-kii kulaha u dabaaldego maalinta xornimada qaatay.
May, 25-ku waa dhacdo gaara, waa waxa weeyaan waa special day. 25-ku waa special day.
Marka waxaan ku yidhi lama haysani ninku u dagaalamay wey.
Ororta maqla, dagaalka 25-ka dad Soomaaliyeed baa isdilay.
Absolute.
Oo wax maaha, wax weyn maaha taas, laakiin 26-ka Juun Isaaqow shaqo kuma lehdid. Eeg, waxaa double moral ah. Cabdulaahi ow, waa ku salaamaya inaad argaclay Cabdulaahi Digo. Waxa weeyaan Soomaalidu
Isaaqoo maaha, inagoo reer waqooyiyaa leh. Eeg, hadalka saxsan Cajiidow.
Ororta maqal, Or maqal maqal Or waa reer waqooyi isma haysta, maqal.
Reer waqooyi baa leh. Horta eeg, haya sheekada halkaad ka qaadayso sax marka hore.
Dahay Horta de hadalkayda horta
Mabaanaan
war hay markaad
mabaanaan
Arkow hadda u daa inaad please waa kugu xijinaya Arkow, bal u daa hadda.
Arko inaad Inadeerow, Ilaahay dhowr jeer Qur-aanka waxaa horta haye galmuud waayihiin.
Hayo, inaad Haye.
Galmudug.
Haye, sii dabla.
Mar Ilaahay Qur-aankiisa dhowr jeer buu wuxuu ku yiri: war diinta badhna ha rumaynina, badhna ha ka tegina. Waxa weeyaan 26-ka Juun, walaalow, waxaa double moral ah. Horta anigu waxa double moralka waa xanuun moogtay, maaha wax fiican moogtay, qofku inuu moralkiisu uu xaggana yahay xaggana yahay. 26-ka Juun marka Hargeysa laga xusayo ee calankan diilimaha la keenayo, de waa double moral. 26-ka Juun calan baa meesha laga taagay. 26-ka Juun iyo calankeedii waa inay islahaadaan sida Laascanood looga xusayo. Annagu 26-ka Juun waxaanu u xusaynaa maalintii ay Ingiriisku uu ka tegay gobolada waqooyi, calankii laga taagay baanu keenaynaa. Maxay ahayd toy maalintii baanu 26-kii Juun baanu keenaynaa. Laakiin idinku maalintiina waad wadataan, calankii laga taagayna waa diidantihiin. Labo, waxaad samaysateen maalin la yidhaahdo 18-ka May. Anuu ma garanay ciddaad ka xorowdeen. 18-kii May baad samaysteen. Walaalow, adduunka ma jiro, whole the world, adduunka ma jiro wadan leh laba national day leh male. Hadda wadanka maanta anigu aan deganahay, maantadana ay ahayd maalintii qarannimada ee wadanka, waxa weeye 6da Juun bay ahayd. Hadduu maalin kale oo November 8-deedana yidhaahdo xornimaan leeyahay, waa dee waa waali moogta. Marka calankan maalintan waad ka dhaqaaqdeen, waad ka tagteen, waad ka cararteen, annagaase ku dhegano weli hayna. Marka Isaaqoo walaalayaalow, 18-kii naas May kiriirigiinaa iska dhaqda.
Laakiin
Wixiinaa awrtiina orgiyadiina orgiyada rarane reeriyeysan soo mariya.
Eeg, waaye. Eeg garaad, eeg, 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 waxaa kala jira. Eeg hadda, eeg, 26-kii marna gobolada waqooyi iyo koonfur baa isku biiray. Eeg, waxaa isku khaldi.
Ma iskuma biirin, ma iskuma biirin, 26 iskuma biirin.
Horta Eeg, waa 26-kii waqooyiga qaatay xornimada, waan garanayaa.
26-ka.
Kadibna 1-dii Luuliya waa la isku biiriyay. Adigu calaa ayi xaal, waqooyi baa qaatay. Okay, waa xornimada markii waqooyiga qaatay, waa garanaynaa tayle dad waaweyn bano, waa garanaynaa. Waa la isku biiray 1-dii Luuliya, waa tii la isku biiray, sow sax maaha? Okay, Somaliland isku biiridii ay koonfur isku biireen wuxuu dib uga noqday oo dib uga noqday isku biiridda ay isku biireen, maadaamay laba ahaayeen system, wuxuu dib uga noqday 91-kii, 18-kii May buu dib uga noqday oo dalkaas uu noqday dib uga noqday. Laakiin wax laga xoroobay iyo wax kala haystay ma jiro, laakiin isku biiridii ayuu dib uga noqday. Walaalahoogay waxay isku darsadeen buu dib uga noqday.
Hadalka waxay eg, waxay hadalka Sultan.
Raggaa kalena aan siino.
Eg, Kala noqoshada iyo isku biiristu waa anan issue yan, laakiin haddiiba aynu idhaahno Somaliland British Protectorate, goormay xornimad qaadata?
haye.
26-kii Juun ma tahay?
Ha.
Okay, waad soo noqotay. Haddaad maanta xataa waxay ahayd dadkeennan iska soo horjeeda waqooyiga degan wuxuuna ina midayn lahaa taasay ahayd maalinta 26-ka Juun. Xataa haddaa odhan lahaydeen Somaliland way soo noqotayoo 26-ka Juun waa maalinta national daygayga, hadday noqon lahayd waa okay bay noqon lahayd. Laakiin maalin ay SNM wadatay oo 18-ka May la yidhahdaad samaysateen. Marka waxa weeyaan 26-ka Juun waad ka dhaqaaqdeen, waad ka tagteen. Sabab aad u xustaan iyo sabab aad u soo hadal qaadaan iyo sabab aad u qiimaysaan midna ma jirto. Midda kale, inaad ergacal iyo 26-ka Juun haddii aad xusaysaan calankii maalintaa habeenka calan baa la taagay. War calankii meesha keena, aan ahayn 18-kiina May iyo calankiinan diilimaha la isla wato. Laakiin waddan laba casho oo national day leh lama hayo, mana jiro.
Marka inaad ergacal iyo si kasta ku khaldantihiin, maalinta annagaa mas-uulka ah, annagaa dhabarka u ridanay, annagaan ka tegayn, annagaa haynana.
Wareedhe shan murana halkaas
Khaatuma weliba sanadkan waxay u diyaarisay barnaamij cajiiba la yaab leh. Waxaa la keenayaa fanaaniin waaweyn, waxaa la keenayaa program waaweyn, waad ogeed iyadoo
Xaggaa ma lagu qabanaya gobolka Xaysimo? Iminka Muuse Bixi baarlamaanku hor keenaya gobolka Xaysimo, doonaya inay ansixiyaane.
Ma Xaysimo Firriya ansixiyey, iska daayo. Muxuu
Marow iyadoo xafladdu ka soconaysa oo tacanood baanu ku qabanaynay halkaasoo aanu ka dabandeganay
Maya, hadda warqad buu soo saaray Muuse leeyahay baarlamaankan hor keenaya si lagu aqoonsado.
Maxamed Siyaad Barre iyadoo Hargeysa xabad iyadoo eeg, Maxamed Siyaad Barre iyadoo Xamar iyadoo Hargeysa diyaarad duqeynaya bulaha ciyaarihii gobolada ka socda. Wax aniga ay sheegin waxyaalaha lasu sheegin Maxamed Siyaad Barre wallaahi Iyadoo Hargeysa wallaahi diyaarada duqeynaysa waa odhan jiray, wallaahi raadiya laga soo raadiya Muqdisho laga soo jiray ciyaarihii gobolada, gobolka Togdheer iyo gobolka Waqooyi Galbeed baa maanta Hargeysa ku ciyaaray.
ciyaarihii gobolada ka socda.
Marka waa madax la dhuldhac. Askartoo dhan baa la yihahdaa, askartoo dhan ba waxay qabtaa madax faluuq. Xaysamo Firriya ansixiyey inuu gobol buuxa yahay oo Ah.
Maya. Maya, eeda maya, goor miyuu ka daba ansixiyey?
Why not?
Hadda xalay iyo habeen hore waxaan arkayay dhalinyaro boodhkii ku muujinaya oo gobolka Xaysimo, ila gobolka Xaysimo waxaa magacaabay mar baa la wada magacaabay goboladan sida gobolka Gabiley, gobolka Hawd, gobolka Daadmadheedh, gobolka Saraar, gobolka Baran miyuu ahaa? Soo maahan gobolka Baran haddaan khaldan.
Weli baarlamaankii baa dul taallaayo gobolkii weli lama ansixin. Baarlamaanku miyay ansixiyeen weli qodobadii baarlamaanku ma fulini?
Maya, hadda way hor taallaa, hadda way hor taallaa.
Cilmi naaleeye, cilmi naaleeye.
Wareedhe, anigu su-aal baan qabaa, halkaaga dhamayso shar maray, su-aal baan dadka soo dhigaya.
Goboladooda iyo Haye, dhamayso Dahablo.
Haye, siidaa Dahablo, siidaa.
Dhow su-aashan dadka weydiinaya waxay tahay, meeshan dee waxaa wada saaran reer Somaliland macnaha, laakiinse qayb kasoo horjeeda iyo dee Somaliland caadi ah. Su-aashan dadka weydiinaya waxay tahay, niyow maanta doorasha Somaliland ka dhacaysa, maxaa ku dhahayay, xisbiye mucaarada ku tartamaya. Dadka reer Somaliland in Muuse Biixi kusoo laabto kursiga iyo inuu maanta Cabdiraxmaan Ciro qabto, keebaa Somaliland quruxdeeda iyo bilicdeeda iyo wanaageeda u fiican? Qoladan kale kasoo horjeeda iyaga laftarkooda waxaan weydiinayaa in Ciro kursiga qabsado, madaxweyne noqdayo, inuu Muuse sii ahaado, idinka keebaa aragtidiina iyo dantiina ku jirta?
Anaa kaaga Anaa ka baxay.
Anaa kuu sheegayna.
Garaadka u daa, garaadka u daa,
Anaa ka baxay, anaa ka baxay, anaa baxayo, may shaqa jooga, anaa ka baxayo, sugnad waa baxay, waa degayaabe. Wareedhe, horta niyahow, Somaliland iyo mucaarad Somaliland kasoo horjeeda meesha ma wada fadhiyaan. Ilaahay horta afkaaga ha karansiiyo. Meesha waxaa fadhiya dad reer Somaliland iyo dad reer Khaatumo ah, laba maamul oo deris.
Cajiid, adigu miyaad soo gelaysaa? Rag baan hawle yaa ku yidhi jawaab yaa yidhi waa su-aal iyo jawaab labadiina inaad rag baa fadhiya, waa waa hadashay, waa dul hadlaysaa.
War waa War waa degaya.
Wareedha nimankiina.
Su'aashu
Su-aashu ka jawaab.
War su'aal baa jirta.
Haye, waa si wanaagsan hadalkaadaa sii wadane, midaan ku dhex marsado niyo nimankiina nisaaq baryow, ilaahay nama taqaanaan. War habeen keliya aanu ka seexanno annagoo maskaxdayada Dhulbahanta ka dhaqaynahayn. Maxaa kelmad hadalkeeniba hadduu qorno, maxaa Dhulbahanta keenaya sheekadeenna? Annaga wax shafaaqay waar dalkiiba muu Dhulbahanta noqday?
Eeg hadda eeg hadda Dhulbahante, eeg Dhulbahante, soo kuwan xeer de Dhulbahante, soo kuwan xeer deji inaadeer, soo kuwan xeerka dejinaya maalin walba, soo maa Dhulbahanta xeer dejinta soo kuwan gobolka.
Somaliland aan caadiga ahayn, Somaliland aan caadiga ahayn, inay ku Somaliland caadiga ahayn.
Iyo ya.
Kuwan caadiga ahayn bay ku jiraan dheh.
Waryaa dhegeyso.
Waaba sugo, inaadeer yarahaas turo oo magacan baase madaxiiba naga cunay.
Waa magacee?
Ninkaa kor dee Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. War dalkii wixii ka badnaa baynu ka hadlaynaa oo Dhulbahantun baynu ka hadlaynaa iyo nimanka
War aniga afkayga Dhulbahanta, aniga afkayga Dhulbahanta baad ka maqashay. Anigu afkayga Dhulbahanta baad ka maqashay.
Mala meel kale ka soo maqleen, laakiin
Anigu afkayga Dhulbahanta kamaad maqal, anigu Khaatumaan ku yidhi, anigu Khaatum.
Shadu maro inaad dhegeyso.
Waa idinka
Waan u fiirsaday, waan sheegtay, waan u fiirsaday. Dalkeenniiba maan falanqaynaynaa, meel allaala meel ay ka timi garan mayne. Waxaan ku idhi Dhulbahanti ma soo dhex boodaya daaqada furtaba Dhulbahante, wasaaraddii maaliyadda Dhulbahante, tii kalluunka Dhulbahante, Habar Jeclo Dhulbahante, Garxaajis, annaga Isaaqeedii galbeed Warkaa uma hayno Dhulbahanteenu nool yahay inuu dhintay.
Haye.
Intaana daba wado madaxa naxariijiyey.
War de wada hadla markaa, war Canjiidow, dee wada hadla inaad nooshiin iyo inaad dhimateen ninkaa u
Ila maya horta ninka horta anigu Dhulbahante waxaan iska daayay maalintii Khaatuma la sameeyey baan Dhulbahante waxaa iska daayay. Anigu Khaatuma wax ka hooseeya ma isticmaalo. Diyaar uma inaan isticmaalo.
War anigu Khaatimo ma odhan. Khaatimo hadday yidhahdaan bay qurux badnaan lahaydba. Hadday Khaatimo yidhahdaan bay qurux badnaan lahayd oo Khaatimo jiri lahayd. Laakiin Dhulbahanta yidhahdeen habeenkii waan ka saaxan karnaa. Kaygii yaraa baa Dhulbahanta
Waad seexanaysa, waxba maaha iyo waxba iyo dhib kugu noqonin. Waa dad walaaladaaya, waa dad walaaladaaya, yaysan dhib kugu noqonin, waxba yaysan dhib kugu noqonin. Isdeji, isdeji.
Aniga qalmada Dhulbahanta uu ka saaray.
Inaad yaysan dhib walaal Dad wala waynu isdil waynu
Eeg, maaha dhib maaha. Waa meel
De
de waynu isdilay keliya. Listen, horta Dahablow, Dahablow, war War waa ka tegay jawaabtan ka jawaab.
Ka baxan su-aasha ka jawaabaya.
Haye, isu daay, isagaa ka jawaabaya.
Walaalow, Ciro hadduu yimaado
Jawaabaynaa, haa, waa ka jawaabaynaa.
Dee nimankiina Dhulbahanta isu daaya, war heedhe, nimankiina Dhulbahanta nin baa haystee, dee ninkaa Canjiid u daaya.
Cira hadduu yimaado
Waa ku rafanaysaan, haa.
Dee u daaya ninka ku kalsoonaada. Maya inaadeer, waa maxay iminka Isaaqaas iskama daba qaylinayo.
Walaalo Aasha maya, waaba soo gaabinaya hal waa 5 second baan kusoo gaabinaya.
Ha, wado, wado.
Cabdilaahi Dahablo, Dahablo walaalow, tan doorashada annagana ma khusayso. Haddii Cira yimaado iyo haddii Muuse yimaado iyo haddii ninkii aad doorataanba, idinkaa xor u ah. Annaga mana kala jeclin, mana kala namana khusayso, waxbana nagama gelin. Muuse annaga hawl weyn buu noo qabtay, wuuna mideeyey. Maxay ahayd toy hawl aanan weligay ilaawin buu noo qabtay. Haddii Cira yimaadana de wuxuu la yimaada baanu ku waxaynanaa. Haddii Muuse yimaadana meesheedii ba noo taagnaanaysaa. So simple. Marka annagana ma khusayso kii yimaadaaba waa kii kale, shaqo kuma lihin. Cira ha yimaado, Muuse ha soo noqdo, we don't give a shit. Laakiin xaqiiqiyan waa run, labada reer ay ka kala dhasheen dee colaaddu way noo kala durugsanayd oo laba meeloodba noo kala taagnayd, meeshii way noo taagnaanaysaa. Cir hadduu categorygii Muuse iyo waddadii uu Muuse uu raacana, dee falilaahi xamdu. Haddii uu nin wanaagsan oo derisnimo ogol oo wanaag noqdona, waanu soo dhaweynaynaa, oo awalba anagu isagoo colaad gaara iyo umaanu qabino, ama siisaba isaga colaad baanu qabinba. Annaga de waxba nooma geystay Cir, Cir muxuu noo geystay? Laakiin Muuse hadduu soo noqdona, dee waxaan u malanayaa markan soo noqodkan waa markii uu Soomaali weyn midayn lahaa oo waddankooda Soomaaliya noqon lahaa. Waad mahadsantihin, waa ka baxa.
Haddaba inaad hadalkiina waad ii diideed, tii horena anaa daba raacsanayo, haddaana caadi u hadlayaa. Waree niman yahow, dhammaantiin bordaalkiina ku salaamantiine. Waxaan garan waayey
Salaamulo ama shaashada garaaca de, ha dadkan hoos jooga ama shaashada ilmaadana garaaca de. Ninkaa waa ka googo'aya, waa ka googo'aya khadku haye, haye.
War horta Ciro waa madaxweynaha dhaartu u dhimantay dalkan, taa ku bushaarayso inaadeen tukalana inaadeen ku bushaarayso. Waxaad ogaataa niyo garan maayo kitaabadan aad akhrisataane inii kala macneeyey Ciriya Muuse inay Somaliland gorgortankii geli nooci hadday soo eeg. War anigu waxaan qabaa Muuse aba la qaatay hadday si noqoto go'aan adkaayo, dee isagu one man one show bay xukuumaddiisu ahayd. Waxaa dhacay hadda isaga cid aan ahayn, Maxamed Kaahin baan eed ku lahayn, Saani baan eed ku lahayn ya. Laakiin Cirra maalintuu imaado, dee wasiirka gaashaandhigga eedda yeelanaya. Hadday soo eeg, yacni waa qaabka siyaasadeed uu u shaqeeyaaba ah, dowlad shaqaynayso awooddeeda la wasiir walba tiisii leeyahay oo meeshiisa lagula xisaabtamayo. Cirra hadduu war Cirra waxba muu geysano, dee mucaarid uu ahaa, laakiin gorgortan ka geli maayo Somaliland inaad gorgortan ka geli maayo. Cirrana odhan maayo, taa niyadaada geli, Cirra odhan maayo Laasacaanood waa Soomaaliya, Laasacaanood waa Somaliland buu taagan yahay. Nabad ku noo noqotayaa. Dee anigu xoogba ma garanayo, maaragtay, xal buu ma arko, laakiin way imaanaysaa. Waa nin saadaasheeda iyo maaragtay dhegeysigeeda iyo hawsheeda wata, inuu dhegeysto ummadiisu qanciyo. Waa nin kartidaa maaragtay. Dee ummadda Somaliland baa badaysa maanta in mugdigan laga soo baxo oo meelun ummadda u jeeyo. Taasi waa taa. Ta kale, Dhulbahantow, waa niyo Dhulbahanto nimankiina waa fahmi waaye. Adduun baad ku nooshiin weliba dee haddana nimanka halkan jooga ee inala hadlaya intooda waa qurbahay joogaan. Systemka waa taqaanaa dowladnimadu u shaqayso, taasa maana xisbigu ka yimi iyo xagguu ka yimid ya. Waxaan la cross gareyn baa jirta, limit aan la dhaafin baa jirta dalnimada, dowladnimada. Hadday soo eeg, marka haddaan anigu caawa madaxweyne noqdo, dee madaxweyne shakhsiyadayda umay Muuse Bixi bal maanta waa kaas awood buu leeyahay, ha idhahdo Soomaaliya ku birana.
Ama ha yidhahda Sooma, wallahi madaxtooyada loogu daadanaya. Waxaa suurtagal ahayn baa jirta. Markaa taa niyadiinna ka saara. Ciraa sidan yeeli doonayo. War Ciro Muuse wallahi inaan waxba kaga duwanaan ahayn. Haddii wax kaga duwan yahay, dulmi baan laynigu soo qaadahayn dulmiya. Se haddaad dulmi wadaan, intuu gacmaha laabto fadhiisan maayo. Ya, jawaabteeda wuxuu idin siinaya. Marka Ilaahay khayrka ka dhigo, wanaag baynu doonaynaa, mid wadan iyo dalkan bay isku arrintanayaynu doonaynaa.
Waay.
Tu kalun baan inigu darayaa.
Aad iyo aad.
Hawshii horaa ku soconaya.
Anaaba ka qaataa.
Waa de weli de waa ku dhex galgalanayaa, ka baxo, ka dhama.
Aaba ka qaba.
Ayo ilaadeen.
Ka qabo, ka qabo de haddaba, ka qabo.
Maya, su-aasha anaa la weydiiyey shalo marayo, maxaa dhacay?
Hee, bal nimankaa Dhulbahante.
Ma wuu calaaliyaaye.
Nimankaa Dhulbahantena
Su-aasha anaa la weydiiyaa, ka jawaabnay.
Dee soo ka Canjiid ka jawaabay, Canjiid baaba ka jawaabe.
Marka Canjiid ba anigu ma
Dee Cajiib baa ka jawaabay, laakiinse qaybtii Somaliland gaadhayaa ka jawaabaya, moogta ku soo gaadhayo.
Waan ka yar. Aan ka yar horay, aan ka yar horay.
Ha maya dee Ha, gaadhayo sii dabal haye.
Waan anigu Baasha doorashadaas waar haddii Muuse soo noqdo aad tidhaahdeen ama dee doorasho horta anigu hadduu Muuse soo noqdo, nin Cali Barraa baan oo shanta tuule aan dego, maamul goboleed ma maqashay, maamul tuuleed baan ula baxayaa. Kowdhe, barkada Cali Xirsiyo ku taalla laamiga Ceerigaabo iyo Oogo ku taalla laamiga Laascaanood iyo Burco u dhexeeya iyo Ceel Dhabo laamiga iyo Qore Dheere iyo Baliciise, intaasaan leeyaho waa goosanaya, ma garata?
Haye.
Marka maamul tuuleed baan la baxaya aniguna.
Haye.
Oo waa kaa kowdhe.
Isbaarada dhiganaya. Haye.
Marka waxaan leeyahay warlaaka inaguma soo celiyo, alooyan kale aan iskala silcaynaa, ma garata? Isagana baraka badan male, waa iskala silcaynaa. Marka waxaan leeyahay halkaasaan taa ku gebagabeeyey. Nimanka Dhulbaantana su'aal baan weydiinayaa, ma garata? Kowdhe.
Baraka male.
Nimanka kale aan su'aal weydiinayaa. Weliba berigii hore dee dhulmahanta ahaydeeno, ilaa ba'du kuma jirto meesha, ma bay ahayd oo dhul mahantay ahayd. Hadda dhulkii hanantee dhul hante maa la baxdaan oo bedeshaan magaca? Waan idin salaamayaa.
Waryaa, war meen ninkii haddaba su-aashan ka jawaab.
Waa tuubaraac asala.
Bal Ceergaabay ka jawaab su-aashaasi sii.
Cabdilaahi sida Cabdilaahi ku socday.
Wareeda bal cabaran bas weynay niyo okaadi. Iyo horta su-aashaan ah Muuse Biixi hadduu soo laabto iyo hadduu
Walow Cabdulaahi ow, codkaagu wuu fog yahay niyow.
Inaad codka soo dhawo, codka kor u qaad, Cabdilaahi.
Aniga waa qaylinayaa, maxaa dhacay? Waa garanaya. May
Waxaad ka isticmaalaysa sii daa, ha.
Niyo horta su-aashaan ah hadduu soo laabto Muuse iyo hadduu Cira soo laabto iyo dee waxa horta anaga naba qusaysa waa xisbiyada dadka kala dooranaya ee qusaysaa, ma garatay? Laakiin anigu hadda shakhsi ahaanteyda, anigoo afka Khaatumo ku hadlayn, waxaa odhan lahaa Muuse ha soo laabto, waayo dee dagaal baa kula jiraa, dagaalkaasi soconaya waana maaragtay waa Somaliland laftigeedana waa lagu kala tegayaa. Marka waxaa ka shaqaynaya anigu wixii kala iga maaragtay kala qaybinaya inuu soo laabto Muuse, annaguna aan dagaal kula jirno, ayaguna aan su kacaan baan soo dhaweyn lahaa anigu. Laakiin munaafaqada hadday
Marka ma idinku maya, eeg, idinka danta idinku jirta inaad faran taagtaan, faran taagnaataan maxay tahay idinkana?
Dee ma yaa maxaa furana wa dee wixii baa la isku cayaaye, waa la meesha waa lagu kala tegayaabe, yaa lasoo weeraraya annaga.
De hadduu Muuse hadda, haddii Muuse, eeg, haddeer Muuse soo isma hor fadhidaan.
Maya, hadduu Muuse soo laabto soo marayow, idinka Hargeysa ka bilaabaya kaada dhahaya afar
May, anagu haddaanu may anagu bila anagu may anagu bilaaba, may, waa isqabanaynaa. Okay, dhamaysto, haye.
Ka baxay kaadi.
Nimankaa kale kaaga jawaabaya, haye.
Fakarka Khaatumo horta meeshada waa, laakiin aniga shakhsi ahaanta waxaan aaminsanahay Muuse hadduu soo laabto, dee hadduu inuu soo laabta jeclaan lahaa, waayo idinkaa dhexdeena kala qaybsamaya, kala qaybsanaantiinana anaga waxaa faa'iidadeena waaye. Marka inuu soo laabto oo wixii laanta la dhihi jiray lagu kala tago waa muhiim ah. Marka Muuse ha soo laabto, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, baa usoo dhaweynaya.
Waay, ka bax haddaba, ka bax.
Arrintan kale gaarhay uu leeyahay ma ku dara iyo nac ku darana, niyow dee magaca Siciid baa la yidhaahdaa, Siciidna dee waa Siciid Harti baa la yidhahdaa, nimankaas Dhulbaantana waa magacaas nidaasa. Adiguna Habar Jeclaa.
Maya, af Soomaali baynu Af eeg, Habar Jeclo waa dad habartood jecel.
Maya.
Eeg, waa af Soomaali. Dhul bahante wax jira maaha, laakiin dhul mahantay ahayd, dhul mahante macnaa dhul mahanan karo, dhul mahante Ayaa ukaadi dee ukaadinaya
May.
Ilaa
wixii Soomaali
Ay, Habar Jeclaa ku wici jirtay dhadee, Habar Jeclaa igu wici jirtay dhul bahanta.
Wixii Soomaali bay ahayd. Ilaa anigu Habar Jeclaa Dhubaato waa aqaanaa, mogtahay? Marka magacu ahaa Ila berdaba laf carabiyeeyey moogtahay oo mt laga saaro b lagu daray moogtahay.
Assalaamu calaykum.
Markaasaa waxaa
Walaalo, walaalo, iisoo dhiibta markayga.
Waaye guulaystow Soo dhawow, waay iikaad waay aye ogsiinaya.
Insha Allah.
Ninkaan aan siiya bal guulaystaysna. Guulaystow, soo dhawow.
Mursalo mar waa ku salaamay Sultan, adig iyo asxaabtaadaba.
Waa ku salaamaynaa adeer, soo dhawow.
Aad baan idiin salaamay. Niyow, arrintii de 26-kii Juun horta waa ka timaadeen oo 26-ka Juunna innagaa le. Laakiin national daygeenu waa dee qarannimaday sheegaysaa Somaliland iyo la soo noqoshadeedii.
Waa
Marka 18 May baa inoo ah national day, laakiin 26 Juunna innagaa xusaynaa, ma garad?
Haye.
Taasi waa taa. Tan kale, dee nimankaan Dhulbahantay runtii iyagu si siyaasadaysanna umay hadalo, way weli calaa ku jirta. Doorashada Somaliland runtii saameyn bay ku leedahay, ma garad? Maadaamay deegaankii degan yihiin oo reer Somaliland yihiin, waxaan kale dee sheegteen ama waa wax kale, laakiin saameyntay ku leedahay waxa weeye ninka dee talada yimaadee mar labaad hadduu Muuse soo noqonayo, haddii nin kale imanayo, kolley iyaga saameyn fri siyaasadeed bay ku leedahay. Markaa nama qusaysadaasi, waa iska waxba kama jiraan. Tan haddii uu Muuse iman, Muuse soo noqdo oo reer hebel baa cadhoonayo, ninkii tegey wuxuu yidhi Soomaali weyn baabaynu wada noqonaynaa buu yidhi, ma garad? Oo halkaana qoluu dee malaha idinku soo riixay, haddii doorashada laydinka heloo kale in dad ku qancaya aan ahaynoo fawdo samaynaya ama
Macnaha waa lays, macnaha idinka isdilaya buu ka wadaa, macnaha idinka isdilaya.
ayuu ka wadaa Absolutely, haa.
Waa jambal.
Waana waan faham Haa, taana waxa weeye dee kolley.
Macnaha faan waa iska jambal. Anaaba ku yidhi isma dilayno, haddii anagaaba waanu heshiin karnaa oo anagu dee waanu isqaban karnaa, waana la heshiin karaa oo laakiin idinku Muuse ma saasay isu hor fadhiyaysaan? Su-aashaan doonaya inaan weydiiyo markaa waxaase idinka ma idinkaan idiin daayay, idinkaan idiin daayay, ha su-aasha.
U dhacay hadda, u U dhacay, u dhacaan filaya.
Salmo, su-aasha hadhow baan kaga jawaabaya, caadi ku socda.
Marka
Ma isagaad uga jawaabaysaan, ha, ninkaas uga jawaabaysaan.
Muhiimaddu waxa weeye ama Cir ha yimaado ama Faysal ha yimaado ama Muuse ha soo noqdee, maalintii aynu Somaliland ku dhawaaqnay iyo dastuurka qaranku mid waliba waxa weeye dee wuu fulinayaa. Nin u dhibrinaya ama ka samraya Somaliland inteeda kale ee hadda qoladan dee Khaatuma waxa weeye ay sheeganayso ma aha. Nin kastoo yimaadaa waxa weeye xadka iyo dastuurka loo dhaariyo, siduu doonaba ha ku tago, moogtahay. Nin dhibrin ku taga oo Somaliland si ay u soo wadnayba dee kolley dhibrin iyo wadahadal unbay dada la qabsanayay may jirin ama xoog aynu ku tegaynay. Markaan waxaan leeyahay reer Somaliland baad ahaanaysaan, horena waad u haydeen. Arrimahan yaree dhacay ee kolley hadda dee dhan walba waxa weeye kolley qaladku waa ka yimideen, arrimahana waa la xallin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Arrinta doorashadana runtii dee taasaa muhiima inaynu ka doodno, aynu ka hadallo, oo runtii wax yar baaba ka dhiman. Anigu ragga aad u taageersan baan ahay in mar labaad uu soo noqdo Muuse Biixi Cabdi oo runtii wax weyn la qabtay. Maantana aad moodo isaga in nin uga habboon hadday noqoto.
Walaal, codkaagaa nagu soo noqnoqonayaa.
Waa adiga, waa xaggaaga, waa xaggaaga, waa adiga muudgal, haye.
Soo kaleer ma aniga codkaygu?
Ha, siida, ha.
Okay, waan degay, waan degay.
Ha. Marka waxa weeye Ha, markaana waxaan leeyahay dee kolley doorashadii weyno dadkeennu maaha dad taandha loogu codeeye, dadka shacabka codeeya. Shacabkuna dadku kolley 7daas sano dee wixii aanu qabanayna waa ku ololeynaa oo ay ka mid tahay hadda.
Ya hadda miyaad maqlayn Gaarhaya wuxuu yidhi haddii Muuse soo noqonayo anigu tuulooyinkayga amba gobol ka dhiganay maamul goboleed.
Ninkaan haya siyaasadda wuu ku wareero. Maalintii ururada la yidhi dib baa loo yara dhigay doorashada saddexdan xisbiha loo qabto, isagu maalintaasaa miyir ugu dambeysay horta ninka la dhaha muxuu ahaa Gaarhaye. Kol isagoo u cida waan arkay, mar Wadani baan ku arkaa, mar isagoo haddana Wadani ku tufaya. Gaarhaye siyaasaddiisu ma fadhido. Saamaynta waxoogaa dee 25-kii bisha markii aynu ciidanku malaha Gooja Cadde ka soo baxeen, taasina waa u raacday. Marka isagu waxa weeye ana waxaan odhan lahaa dee ka ahow siyaasadaha, waxa weeye baashu way guurguurtaa, way isbedelay leedahay.
Idinkaa markii laydin dhacay soo dhan booqsaday, waa bal soco.
Maalinba meel bay
Hadalka ha dhamaystay, u kaadiyahay.
Maalinba meel bay aadaa. Laakiin anu waxaan qabaa, annagu haddaan nahay xukuumaddii, runtii waxa weeye xisbi xaakimkiinaan nahay. Axmed Silaan ayaa Muuse ka horreeyey, waa teeramkii labaad weeye hadda kana dhammaanaya teeramka saddexaad. Waddankan ilaan waxa weeye waa nimanka soo hogaamiyey, waa nimankii veteranka ahaa ee waddankana u soo halgamay. Haddii Ilaahay yidhaahdo, nin kaga laxa jeclo badan waddankana ma jiro. Waxaanu doonaynaa waddankan mustaqbalkiisa inaanu horta Somaliland meel ku hubsanno. Hadda ictiraafkii baaba iska soo dhow. Hadda heshiiskii aynu Etoobiya baa hadda iminka dhowaan la filayaa in intaan doorashada imaam in dhammaado. Dalkani waxa weeye waa la isku soo celinayaa oo wixii abii dhacayna waa ma garanaysaa, waa la dhammaystiraya haddii Ilahay yidhaahdo, hadday noqoto dhan walba. Markaan waxaan leeyahay niyow, xisbiga Kulmiya runtii mar saddexaadna waan filaynaa inuu mar labaad weliba madaxweynuhu soo noqdo. Dadkuna waxa weye way taageersan yihiin. Markaad aragto waxa weeye bulshaweynta reer Somaliland oo dhan, dee tartan baana qoladan waxa weeye labada xisbiye kale mucaaridkana runtii waa tartan baana dhex yaalla xalaala. Waxaanu ku loolamaynaana waa shacabkaa weeye. Shacabku ninku uu codeeyo weeye muhiimaddiisu. Shacabkana annagu waanu ognahay inay og yihiin wax kastoo dhacay ama qaldamayna, sababihii ay u dhaceen iyo ciddii waxa weeye gacan tugaalaysay.